الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeenu ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsilehna siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma istacaan. Waxaan isku dayaa, isku day weyn weliba aan ku sameynaa in aan laba maalinba hal mar video soo duubo biidni illaahi alkariim. Allahuma stacaan, isku day weyn ha sameynaa hadduu Rabbi subxaanahu watacaala uu raali ka noqdo. Marka waa dadaalaa biidni illah. Asxaabteeda quruxda badan, waa idin xiisola, aada idinku xiisay. Allah subxaana watacaala ha idin xafido, aamiin yaa rab. Qisadan cajiibka ah oo wax badan aan ka baran doono biidni illah aan idin soo gudbinaa. Yani subxaan Allah, anaga bini aadam haddaan nahay adaa daciif u nahay. Allahuma mustacaan, waxyaabaha ya-askana waa nagu badan yahay. Ya-aska maxaa waaye? In aan quusano, waa quursanaynaa. Matalan xataa maanta haddaa qof aan dhahno deen isii, labo meel saddex meel deen isii, deen haddaa soo weydiino aan ka soo weyno deentii, yani waxaan dareemaynaa inaan quursanay. Qofaa wax noo soo diri jiray, qofkiyaa bili aadan waayo, wax baa ku dhacay qofkiyaa wixii bil ama 2 bil naga jartay, waa quursanaynaa, ya-asaa dareemaynaa. Yani subxaan Allah, waxaa meesha ka saaraynaa dhan in Raxmaanka waxaasoo dhan noo fududayn karo oo Raxmaanka daqiiqad nagu siin karo dhan aan meesha ka saaraynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala intaa u jirsano noo jirsada. Ilaahay subxaana watacaala haddaan ka dhigano, yani subxaan Allah, wax walbo, tallaab walbo aan qaadayno amuurteeda haddaan Rabbi subxaana watacaala kow aan weydiisano, aan u dhiibano, waxyaabo badan aanu hagaagayaan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Ilaahay subxaana watacaala kan ugu dambeeyaa ka dhiganayna intaa ka dhigan laheena axadka ugu horeeyo aa ka dhigan laheena oo maxay dhahdaa meel wax haddii loo doonanayo, marka ugu horeyso Rabbi subxaana watacaala inaa baritid, inaa Ilaahay subxaana watacaala tasbiixdiisa, dikrigiisa aa badisid, kadib meeshaas aa u janjiirsatid. Ogow, markaa sidaas samaysid wax walba kusoo fududaanaya, wax walba, kulli shay kusoo fududaanaya, subxaan Allah. Almuhim, gabadhan oo qisadeeda noo soo gudbinayso, qisadeeda cajiibka ah oo aad aa ugu helay, adinkana aan rajaynaya inaa ka heli doontaan biidni illaahi waaxid alaxad. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa waa yani subxaan Allah, waa wuu jecel yahay addoommadiisa, laakiin addoomiyaa waxa ah kuwa fog. Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa gacmaha u taagta wuu kala xishooda inuu wax la'aan gacmihiisa dhigo. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala nolosheenoo dhan u maamula. Marka Rabbigaas nolosheenoo dhan aan u maamula inaan yani aan kasii jeesano, oo jeesashada ma ahan inaan Allah subxaana watacaala awaamirtiisa dhan aan ka tagnay, laakiin haddaadan ducaysanaynin, yani waxaa tahay qof wuxuu ku socdoba uusan ogeyn. Haddaadan tasbiixsanaynin, qof noloshiisa dhan waxay tahay aysan jirin aa tahay. Yacni waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana watacaala daqiiqo kuugu saqiri lahaa waxay kugu qaadanaysaa waqti inaa waxyaabahaas aa heshid mise Ilaahay uu kuu saqiro. Marka subxaan Allah, mar walba Ilaahay subxaana watacaala qofkii ku xirnaado, wallaahi Ilaahay ma iloobo. Ilaahay addoomihiisoo dhan ma iloobo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala inta annaga u jirsan unoo jirsadaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa isku xiro noloshooda Rabbi subxaana watacaala ku xiro, ku xiro, ku xiro. Aamiin yaa rab. Almuhim, gabadhan waxay leedahay waan shaqeeyaa ay dhahday, waan shaqeeyaa, laakiin waxaan ka shaqeeyaa ay dhahday shaqo stress ah. Stress ah markaan dhahay waxa waaye, ma ahan shaqada inay badan tahay, ma ahan shaqada inay xun tahay, ma ahan in shaqada ay si tahay mise aanan ku qanacsanin. Shaqadayda waan jeclahay dhahday, oo familkaygaa ka beeshaa, oo noloshayda alxamdulilah wax walba Ilaahay subxaana watacaala shaqadayda iigu saqira ay dhahday. Laakiin waxaan ka shaqaysan la'ahay dhahday dadkaan isla shaqeyno, dadka iga waaweyn, yacni iga sarsareeyo. Waxay dhahday waxaa lay saaraa daquud ama waxaa lay saaraa ay dhahday arrimo iga weyn, wax walbo aniga farta laygu soo fiiqaya dhahday. Waxaan ka qaaday dhahday stress oo shaqadii hal bilna kama nasan karo. Haddaan ka nasto, waxay dhahday, waxyaabo badanaa iga baaba'aya dhahday.
Yani subxaan Allah, waxaa meesha ka saaray dhahday in Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa aysan waxba ka baaba'aynin. Keliya waxaan fiiriyay dhahday tan bini aadanka, tan beri i qabsan doonto, siday noqon doonto haddaan lacagtan waayo. Waxay yani wax waa ani isa sawirtay dhahday, tii Ilaahay subxaana watacaala meelaan dhigay, laakiin tan Rabbi subxaana watacaala mar walba shaqaynaysay dhahday. Waa haddaan dadaalka la imaado, Ilaahay subxaana watacaala u dhiibto arrimahan oo dhan, asigaa ku shaqa leh addoomaha, asigaa abuurtay, anigana asaa ay abuurtay. Ilaahay subxaana watacaala waana wada jeedaa yaa dulman yaase la dulmiyey. Ilaahayse wuu ii jeedaa ay dhahday inaan dulmane aan ahay, lay dulmiyey. Almuhim waxay dhahday dulmicada ku noolahay dhahday, xaalkayga Ilaahay subxaana watacaala keliya og, waaxid al axad. Talow intee gabdho Soomaaliyeed aan noloshaas ku nool? Intee gabdha Soomaaliyeed yani shaqooyinka hadda wadankii waxay noqdeen aan lahay, gabdhihii hadday wax bartaan shaqadoodii waxay ku xiran tahay noloshoodii. Subxaan Allah, intee gabdho oo Soomaali jooga maanta ku nool daquutaadkaas ama dhibaatooyinkaas la nool? Walciyaadu billaah. Ilaahu rabbi raxmaano u gargaara, aamiin yaa rab. Marka waxay dhahday xaalkii ku noolahay. Marka waxay dhahday Ilaahay markiisa waxaa soo gashay dhahday khamiisaa soo gashay. Waxaan go'aansaday dhahday shaqadan horta madaynaya dhahday, laakiin bil fasax inaan qaato. Bishaasna waxaan ka fikiraya dhahda fasax haddaan qaato yaa qarashka kaa bixinaya? Sidee noloshaada ku maaraynaysaa? Sidee noloshiinoo dhan ku maaraynaysaa? Maxaa samaynaysaa? Marka waxay dhahday hal mar Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu soo riday dhahday, yacni Ilaahay subxaana watacaala u janjeerso, Ilaahay u noqo, Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo dhan ka weyn, Raxmaanka bari. Markaasaa waxay dhahday khamiisaa soo galaysay dhahday, Allah mustacaan, khamiistiyaa la gaaray, jimca la sii gelaaya dhahday, khamiistiyaa sii dhamaanaysa. Yani waan weyse qaatay dhahday, saligaygaa soo dhigtay, yacni qiyaama u soo kacay, laba rakacaan dukaday dhahday, ducaan u jeestay, Ilaahay subxaanahu watacaalaan baryay dhahday. Waxaana ku baryay Ilaahay wax walba wuu ogyahay dhahday, wuu iga ogaal badan yahay in lay dulmiyey, in dhibaato la ii geystay, waxaan dhacayoo dhan Ilaahay subxaana watacaala shaahidu ka yahay. Maca inuu shaahid ka yahay, haddana addoommadiisa inay dhibaataysan tahay inay u sheegato waa wax muhiim ahay dhahda. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala in aan isku dulayno mar walbo Ilaahay subxaana watacaala naga rabaa. Subxaan Allah, inaan si aan u noqono addoomo dhab ah. Waxaan bilaabay dhahday inaan Ilaahay xabad xabad ugu sheegay dhahday dhibaatada i haysato, in lay dulmiyey, in maanta aan fasax dalban rabo, laakiin ay aad iyo aad iigu adkaanayso waxaan bixin lahaa qarashaadkii, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu qani yahay oo qasnadihiisana ay buuxaan, wax walbana xaggiisa ay ka fududahay, wax walbana xaggiisa uu sahal ay ka tahay. Waxay dhahday arrintii wixii oo dhan Raxmaanka u bandhigay. Raxmaanka wax ka dahan ma jiro, wax ood ka saaran ma jiro, wax ka daboolan ma jiro, wax walba wuu u jeedaa. Iyo Ilaahay subxaana watacaala koonkan oo dhan asigaa maamulo, Raxmaankaa maamulo, waaxidul axadkaa maamula, wuu og yahay. Maca in uu og yahay haddana wax walba inaa u sheego, yani waa u sheegay dhahday, xabad xabadaa u sheegay dhahday. Waxaan Rabbi ula sheekaystay dhahday sida axadan horfadhiyoo kale. Ilaahayow, dhibkaas iyo dhibkaasaa laygu sameeyey. Ilaahayow raxmaanow, maanta waxaan rabaa inaan fasax qaato, maana awoodi fasaxii, waana rabaa, waan ku qasbanahay, waayo caafimaadkayga ku xiran, nafteyda inaan caafimaadkeeda ka fikiro. Haddii aan shaqeeyo oo maxaa heli doontaa beri aan u shaqeeyo? Caafimaadkayga meesha ku baaba'ay. Raxmaanow raxiimow, saas iyo saas iyo saas saas wax u jiraan. Ilaahow rabbi raxmaanow, albaabadaada ma xirno, albaabadahaaga way furan yihiin. Ilaahow, qasnadahaaga way buuxaan. Ilaahow rabbi raxmaanow, waxba iimaadan weyne. Ilaahow rabbi. Waxay dhahdaa saa u duceysanayo u duceysanayo, waa gamay dhahda, hurdaan diig dhahay. Markaan hurdadii seexday dhahday, alxamdulilah, waa soo kacay maalinta labaad oo Ilaahay subxaana watacaala nabad nagu gaarsiiyey dhahday, oo shaqo la'aanaaba ahaa maalinta labaad, laakiin fasaxiigaa ii bilowday dhahday, oo fasaxa almost waan weydiistay, anigoo sidaas ahaan qaatay dhahday, waayo caafimaadkayga ku xiran, waayo haddaa meeshaas kasii shaqeey waxay dhahday oo sidaas aan kusii wado fasax aan qaadanin aan, waxay dhahday waan ku waalana, waayo stresska iga batay dhahday, waa lay dulmiyaa, ma hadli karo, shaqadayda inaan waayo ma rabo, dhibaato badanaa iga haysatay dhahday.
Markaasaa waxay dhahday, alxamdulilah, maalintii markaan la gaarayay dhahday, oo maalinta labaad habeenkii saasaa u ducaystay. Maalinta labaad markuu Ilaahay subxaana watacaala sidaas nabad nagu gaarsiiyey, waxay dhahday waxbaa meelka sugayay, laakiin waxaas sanooyin yani waxay qaadanaya Ilaahay subxaana watacaala baa ogaayay dhahday. Maalintaasaa laysoo wacay dhahday, misna waxaa la iisoo diray dhahday wax aan filaynin. 3 bilood lacagtan ku shaqeyn lahaa laba jibaarkeeda la iisoo diray dhahday. Hadda hal bilaa sugaay, laakiin 3 bilood lacagtan ku shaqeyn lahaa. Subxaan Allah, maa latafik, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallah waxaa haysanaa anaga Raxmaanka haysanaa, jalla jalaalah aa haysanaa, latiif allatiifa haysanaa. Wallaahi yani subxaan Allah. Bal fiiri, waxay dhahday sujuudaan la dhacay Ilaahay subxaana watacaala inaan u xamdi noqo, u shukriyo aan la dhacay dhahday. Liano waxaan waxay dhahday wax cajiib ah waa ducadii aan xalay ducaystay dhahday, iyo Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii haysata aan u bandhigtay, maantana waa kanay dhahday. Raxmaanka bal fiiriyay dhahday siduu iiga farxiyay. Subxaana Allah, wallaahi waa aamini waayay dhahday, waan aamini waayay. Yaa Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah. Sidii markaas waxay dhahday wax yarbo haddii wax indhahayga xitaa waxuun qabtaan duco leh, waa ducaystaa ay dhahday, waa ducaystaa. Yaa Rabbi, gacmahayga kor u taagtaa, Ilaahan baryaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan arko u bandhigaya dhahday. Ilaah saas iyo saas, yacni waxaan bilaabay dhahday inaan Raxmaanka la sheekaysto. Wax yarba jaanis haddaa helo, soo weyse qaastoo ducaysto, Ilaahay subxaana watacaala aan baryo. Bismillaahi maasha Allah, bismillaahi maasha Allah. Anaa masiire yaa maasha Allah tabaarika araxmaan. Aniga Jawaahir ah waa masiirowga, waa sameynaa biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim. Maasha Allah tabaarika araxmaan. Allah yaxfidak xabiibati qalbi. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa mar walba Ilaahay subxaana watacaala wuu ajiibaa. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa wuu u jeedaa, addoomihiisa yani Allah subxaana watacaala wuu maamulaa, koonkaanu maamulaa. Maxaa inuu koonkan uu maamulo Ilaahay subxaana watacaala inaan addoon nahay, inaan yani subxaan Allah addoonnimadeena dhab inay tahay, inaan isku bandhigno: Ilaahow, addoommadaada ahay, maanta waxaasaana u baahanahay, waxaas iyo waxaasaana rabaa, adigayna gacantaada ku jiraan, maanta adigaana ii awooda, Rabbiyow ii sahal, ii fududay, isii haddaa dhahno, wallaahi Ilaahay wax walba wuu noo fududayna. Laakiin dhibaatadana haysataa waxay tahay dhib bini'aadan inaad tuugno waa soo sahal, aaday u fududahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala inaan barino, gacmaheena kor a u taagno, xoogaa waa laflafay noogu qaadanaysaa. Wallaahi Raxmaanka inaa baridido, gacmahaaga kor a ugu taagatid, wax ka fadli badan, ka ajir badan ma jiro, ka raaxana badan. Hadda fiiri, intee isku helaysaa ducadaada wixii aragtay oo Ilaahay subxaana watacaala ku siinayo, xataa hadday noqoto qof bini'aadan inaa ka rabtay, Ilaahay kaaga soo qaaday, kaaga soo fududeynayo. In cibaado nafs alwaqti cibaado inaa samaysay, lianno qofka bini'aadanka markuu ducaysanayo wuu cibaadaystay, cibaado ducada keligeeda cibaado ah, wuu cibaadaystay. Haddana waxaad dareemaysaa qalbiga yani inuu nadiif iyo nafis aa ka dareentay aad dareemaysaa. Yani intaasoo shay aa isku helaysaa, yani intaasoo shayna si sahal lagama helo. Waxaa laga yaabaa qofkan lacagta keliya inuu ku siiyo lacagta ka rabtay, laakiini Allahu mustacaan, qalbi ahaan inuu wax kaa sheego, qalbigu ku xanuuno, aday dhibaatooyinba inay kaa soo gaaraana laga yaabaa. Laakiini subxaan Allah, Raxmaanka markaa bardisid, intaasoo shaya isku halaysaa oo raaxada nafsiya ay ka mid tahay, wixiyoo lagu siiyey, wixiyoo aa heshay aa rabtay, yacni naftaadiyo oo mutma'in aa noqotay, raaxo aad dareemaysid, waxyaabo badan Ilaahay subxaana watacaala kuugu fududeyna, kuugu saqiray. Marka Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay kuwa ducadooda la aqbala hanaga dhigo. Ducaysta, ducaysta, aan ducaysano, Ilaahay ducadeena ha aqbalo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.